Isaaqow dhiga hubka dhiga, dhiga hubka dhiga. Isaaqow sanadka hubka waad dhigasaayo waan ku arkaaye, wax noo sheeg cilaan ku aakhira seegne kufurta hooyadin wase. Cilaan ku aakhira seegno aanu aakhiradayadii ku weynay annagoo aan 25 jir gaadhin.
Qarankan ka taga oo qabiil ku dagaalama. Qaran ma jiro. Siduu u jiraa qaranku? Qaranka jiraa waayo. Qaranka maalin walba ciidamadaadii xabad xabad loo laynayo ee maalin walba gacmaha lahayo. Ii sheega aniga inaa hataa baqanasaan ii sheega. Wallaahi bilaahi tallahi hadal barmado. Muuse haddaan Sacad Muuse madaxweyne u tahay soo fadhiiso, xataa Sacad Muuse madaxweyne waay.
Maamadii reer Garowe baa hadalka dhan soo afjartay. Waxay tiri Muuse muxuu fasaxaa, madhuusu fasaxaa. Haatan waa war culus oo hadda soo dhacay. Maleeshiyaadkii ay ugu yeeri jireen ciidanka madaniga ah ee Muuse Biixi ugu yeeray ciidamada madaniga ah waa ay isdhiibeen. Odayaashii beelaha ama reeraha waxay la soo hadleen ciidankii Dhulbahanta ee jiidaha ku sugnaa. Waa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee maalmahan oo dhan la aruurinayay baa waxaa lagu weeraray Habar Yoonis. Dhulbahantay la soo hadleen odayaashii reeraha Dhulbahanto kale ay la soo hadleen, nabadoonnadii bay wada hadleen. Ma ahan isimo iyo garaado, waa nabadoonnadii reeraha ee mataqaanaayey xoolo dhaqatada iyo magaha reerkii aruurin jiray. Waxay ku hayaan war niman yahow, annagu dagaalka waana la geliyey, Muuse Biixi baana geliyey, tolow mataqaanaaye nabadeenna sidayna hanoogu sii wada socoto, waanu isdhibna, waanu kala adkaan weynaye. Marka aan saas leeyahay iskama lihi, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xataa ciidamadii ay qaranka ugu yeeri jireen oo lagu xoojiyey oo niyad jabsan oo ku haya war Isaaqoo dagaal kasta markaan galno waanala ka adkaanaya oo waanala jabinayaaye, muxuu yahay shirqoolkan Muusow, muxuu yahay shirqoolkan? Ciidankayagii hore oo la soo jabiyey iyo hubkayagiiba Soomaaliya lagu wareejiyey. Soomaaliyadu uu sheegay waa SSC. Maantina waxaa la rabaa xoogaaga iyagaan in nala wareejiyo. Warsee waxuu jiraan? Halkaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan layg la dhaca, sii sheergareeya, Darwiish TV-na wehel ka dhigta. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Warka hadda soo dhacay wuxuu xaqiijinayaa in beesha Habar Jeclo ee nabadda looga taag la'aa ee mataqaanay maalintii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inta hadlay oo Laascaanood uu ka hadlay uu yidhi war mataqaanaaye nabadda qaata oo Habar Jeclo ciddii annaga deegaankiina naga soo weerarta idinkaan idiin aqoonsanaynaa ahaa. Dhulbahanta annagu naga baqaa, Dhulbahanta annagu mataqaanaaye ka adag, Dhulbahanta annagaa bahalka eesan. Markii maleeshiyaadkoodii ay labada wiil khaarijiyeen ee Buqdharkayna la gubay, Balli Cumarna la gubay, labadoodiina la qabsaday, inta la sii dhaafayna la yidhi Oog iyo Caynabaa ku xigta, bay ogaadeen in aysan tale faraha ugu jirin, boos buuxiyayaal ay yihiin, kursi celis ay Muuse u yihiin, uu dab ku shidayo. Laba weerar bay soo qaadeen, midna Buqdharkeyn bay ku soo qaadeen, midna Qorilugud, labadiina waa ay ku jabeen, maxaabiisna waa laga qabtay. Markaasi xaaladii ku adkaatay, waa iyagii shirarka samaynayay. Haddana dib bay isku soo abaabuleen. Meeshii la rabay inay weeraraan ciidankii Buqdharkeyn ka soo qabsaday bay Habar Yoonis weerareen. Xaaladii qir bay isla taagtay. Haatan bay waxay la soo hadlayeen isimadii dhaqanka Dhulbahante, gaar ahaan nabadoonnadii mataqaanaa reeraha, iyagoo ku haya waa wareey, war xaaladii adkaatay, war ilma adeerayaalo mataqaanaayey ciidankii madaniga ahaana kala cayrinay, Muuse Biixi baa dab nagu shubay. Waa kana iyagoo niyo jabsan, askartoodii oo niyo jabsan oo ku haya warsaan maxay tahay, war dagaal kastoo aan qaadna waana la ku jibinayaa, war maxaana haysta bay ku hayaane. Daawasho wacan.
Isaaqow dhiga hubka dhiga, dhiga hubka dhiga. Isaaqow sanadka hubka waad dhigasaayo waan ku arkaaye, wax noo sheeg cilaan ku aakhira seegne kufurta hooyadin wase. Cilaan ku aakhira seegno aanu aakhiradayadii ku weynay annagoo aan 25 jir gaadhin oo halkaa qof islaam oo shahaadanaya kala dhacanay bahalka halkaa halkaa halkaas neebarka. Maxaa siya wax noo sheegay Isaaqow, miyaynu isdhiibnaa dee? Kuwa xabaalaha ku jira inaga yeelayn nimankii Laascaanood waxay marayaan Oog iyo Caynaba. Kuwa xabaalaha ku jira inaga yeelayn, walaahi bilaahi talaa ilaah waan xoog iyo xiniyaha beelaa inayna inaga yeelayn. Noo sheega Isaaqow wax, miyaynu isdhiibnaa? Ma siyaasaddii baa idinla gashay inaanu Soomaaliya isu dhiibno? Ma siyaasaddii baa idinla gashay inaanu hubkii Isaaq dhiibno? Kii horena siyaasad baa lagu dhiibay ciidanka qaranka aanu jabka nagaga wax nagaga dhaceen. Intan iminka hadhay ee taalana iyo raggaba waxaa la doonaya in siyaasad lagu dhiibo. Isaaqow wax noo sheega.
Qarankan ka taga oo qabiil ku dagaalama. Qaran ma jiro. Siduu u jiraa qaranku? Qaranka jiraa waayo. Qaranka maalin walba ciidamadaadii xabad xabad loo laynayo ee maalin walba gacmaha lahayo. Ii sheega aniga inaa hataa baqanasaan ii sheega. Wallaahi bilaahi tallahi hadal barmado. Muuse haddaan Sacad Muuse madaxweyne u tahay soo fadhiiso, xataa Sacad Muuse madaxweyne waay. Maalin walba anugu taaguma hayno, maalin walba.
TV-ga lama soo fadhiisana ciidamada fasaxa. Hooyooyinkaa maalin walba ooyaya, annaga hadalkoogana dabqaya. War ciidamadan maxaa gacanta ka xidhay? Maalin walba laleeyahay ciidamo iyo dad baa maalin walba meel lagu laynayaa. Maxaa ciidamadan ka khaldan? Noo sheega annaga, maxaa ciidamada ka khaldan? War ciidamadan maalin walba laleeyahay hooyooyinkaasi ay leeyihiin fasaxa, maxaa jira? Waa maxay waxaa jira? Dhaqanka jira muxuu yahay ee caqli xumadiina in inamo yaryaroo macawslaya maalin walba ay qorya inii soo qaataan ininka dowlad iyo calan sheeganaya? Yaa waa maxay dowlad iyo calan baa sheeganaysaan? Maalintii Ilaahay soo gudaba macawsley baa ayaa inoogu wareegaysaa. Waa maalintii Ilaahay uu soo gudaba macawsley baa inoogu wareegaysaa. Facebook ha ka soo oydaan iyo TikTok ha ka soo oydaan, macna ma soo kordhinayso. Wax macano oo ay soo kordhinaysaa ma jirto.
Haddaba taariikh weyn ayaa isqortay, taas oo caddaynaysa in meesha aan waxba lagu hayn oo shacabka masaakiinta ah la marin habaabinayay, taas oo ugu dambeyn soo shaacbaxday 25-kii Agoost, kadib markii cududii ciidan ee muddo dheer la yabyabayay ay soo afjareen ciidamada SSC ee geeshiyaasha ah. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay beesha Habar Jeclo ay markaasi ka aqbalaan xilligan ciidamada SSC iyo shacabka ay wadaagta yihiin nabadda ay sheegeen? Haddii laga aqbalo kiisaska nabadda ah, waxaa soconaysa in shuruudo adag lagu xiro, taas oo ah in ay soo wareejiyaan dhammaan hubka iyo saanada ciidan ee lagu qalabeeyey, taas oo ciidamada SSC na ay markaasi ku xiri doonaan in ammaankooda la ilaalin doono, la sugi doono, sidoo kalena markaasi la ilaalin doono. Balse shuruudda ciidamada SSC ay nabadda ku xirayaan ayaa waxay noqon doontaa in beesha Habar Jeclo ay soo wareejiyaan dhammaan hubka iyo saanada ciidan ee xilligan gacanta ugu jirta, waa haddii ay nabad doonayaan. Arrintan ayaa dhanka Habar Jeclo suurtagal ka ah, maadaama hubkan haddii ay isku dhejiyaan xoog looga furanayo, taas oo keeni karta in iyaga oo nabad qaba ay hubka wareejiyaan, sidoo kalena markaasi maleeshiyaadkooda markaasi la kala diro, shacabka sacabooleyda ahna ammaankooda ay sugaan ciidamada SSC inta ku sugan xuduudda ciidanka SSC, taas oo ah arrinta ugu muhiimsan ee xilligan ciidamada SSC ay ku doodayaan. Balse haddii beesha Habar Jeclo ay diidaan in hubka iyo saanada ciidan ee lagu qalabeeyay ay wareejiyaan, waxaa dhici karta in ciidamada SSC ay duulaan ama guluf ku ekeeyaan, taas oo daqiiqado gudahoodna ay uga soo xarayn karaan hubka, iyada oo markaasi ay laba dhacdo oo argagaxleh ay ku dhici doonaan. Tan koowaad waa inay hubkii isku dhejiyaan oo ay difaacan waaweyn. Tan labaadna waa in hubkii ay markaasi gacanta looga dhigay oo hubkii ay diideen inay si nabad ah ku wareejiyaan. Haddaba fariintii ugu adkeed ayaa loo diray ciidamada SSC, iyadoo markaasi ciidanka SSC loogu baaqay in markaasi ay arrimahaas ku xiraan, iyada oo beesha Habar Jeclana markaasi la filayo in go'aankaas ay qaadato.